Adeero, waxaan tacsi tiiraanyaale ka dirayaa gaaridii ku timid caawa waxaa geeriyooday oo jamcaha salaadii xay Cabdigaas Warsame Cabdiraxmaan, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Warsame Cabdiraxmaan Cabdigaas baa lagu naynaasi jiray. Dee dadka waxaa weeye Puntland kasoo shaqeeya, ganacsada gaadiidleyda ayuu muddo dheer madax u ahaa. Dadka waxay ahaa wadooyinka iyo dhismaha wadooyinka iyo waddanka waxqabadkiisa iyo gaadiidka iyo xasiloonida iyo sida isugu xiraadan lahaayeen ganacsatada gaadiidka iyo dowladda iyo waxa weeye muddo dheer kasoo shaqaynayey. Nabadoonna wuu ahaa odow. Hadda muddo waxa weeye wuxuu ka shaqaynayey oo joogay Gaalkacyo, waxgaradka Gaalkacyo, oo runtii waxa weeye xaafadaas dhinacaas Garsoor. Dee waxaan isleeyahay shaksiga ugu muhiimsan oo ugu odaysan oo maanta ama nabadoon ahaad ama ganacsade ahaadee, waxa weeye maanta wax weyn u hayay buu ahaa. Haddeer wuxuu ahaa oo gacanta ku hayay xarun weyn oo macjar iyo kawaan iyo saldhig iyo laga dhigayay, oo waxa weeye oo maaragtay dhul raggii keenay oo isaga hadda si tuburcaada u keenay dhul maarataqa 200 200 ka badan si tuburcaada u keenay buu ahaa. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi diiraaye uga dirayaa marka ugu horreysa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland ay ugu horreeyaan oo ugu muhiimsan yihiin warasadii, marwooyinkii. Aniga waxa weeye odagaas Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur ahaan adeerkay buu ahaa oo laba jeer ah oo ciyaalkayga awow u ahaa. Waxa weeye marwadayda koowaad oo carruurta ii dhashay abtigeed buu ahaa laxmiya. Waxaa kale oo waxa weeye xaasaska udah ka mid ahaa oo haddeer uu ka geeriyooday walaashay abtigay dhalay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Eheladii iyo qaraabadii iyo waxa weeye reer Puntland oo dhan iyo warasadii iyo ummadoo dhan waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa janna fardowsa. Habeen hadda jamcaha kow soo gelaya salaadii soo ka soo baxay buu geeriyooday. Oo awalna waxaan ku naqaanay samafale, dhinac walba ixsaan ka sameeya, naxariis badan, aslaax muddo dheer ka soo shaqaynaya waddanka wanaagiisa iyo xasiloonidiisa iyo ammaankiisa ka shaqaynayay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Idinkuna Radio Daljir waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.